Ganacsatada ayaa kelmadooda kusii soconaya. Cabdikariin Maxamed Iid, guddoomiyaha Telesom, ayaanu dhiibaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirada, marti sharafta, ganacsatada, haldoorka ka soo qayb galay xafladdan dhagax dhigga suuqa cusub ee Waaheen, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo dhagax dhiggan. Laba dareen isbarbardhigoodu runtii aad buu cajaayib lahaa, habeenkii ay gubanaysay iyo maanta oo aynu suuq cusub, dhismihii cusbaana uu socdo, suuq cusub in aynu ka yegleelayno. Laba farxadood iyo laba naxdinood oo isbarbar yaalla ayay ahayd. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhismaha quruxda badan leh si wanaagsan uu inoogu dhammaystirmo. Waan ognahay oo ubad dhexaad waxay u ahayd xarun ganacsi mandaqadda oo dhan, waanan hubaa inay ku soo noqon doonto sunanka noloshana. Ganacsiga iska sidaas ahoo khasaare iyo faa'iido labadaba leh. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dadkii halkan ay ka gubatay cawadna khayr qaba inuu ka siiyo, intii ay ka heli jireen iyo in ka badanna ay ka helaan. Annaguna insha Allah bangi ahaan wixii tansiilaada ee fududaynaynu u samaynayna insha Allah aanu u samayno, oonu u dadaallo, oonu ugu talagalnay qorshayaal insha Allah soo kabi doona. Dalka sidii odaygii iga horreeyey ee walaalkay ahaa halkan uu ka sheegay, 70% waa dhalinyaro. Mustaqbal runtii weyn ayay leeyihiin. Waxaynu ku soo nabadii caanamaalayna ma ahayn xafiisyo laga shaqaynaye, caqliya tijaariya ahayd, ganacsi waa kaaka wax laga sameeya. Waxay yidhaahdaan maahmaahaha reer magaalku ay sameeyeen waxaa ka mid ah: intuu baayac mushtarku siiyo bahdaa kuma siiso. Macnihii waxaa looga jeedaa waxa weeyaan ganacsigu wuxuu ku siiyo cid ku siin kartaa ma jirto. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa jiilashii bedeli lahaa raggii uu halkaa ka tirinayey ee faraha badnaa, oo odayaal badan oo kalena ay ka mid ahaayeen, oo dee suuqa marka sidaa loo soo eego Xaaji Cali Guhaad, Cali Mataan, Xaaji Cali Bootaan, maxaan ku dhaha, Xaaji Cabdiraxmaan Garyare, dee waa la badnaa. Raggii bedeli lahaa magacyadaasi iyo dumarkiiba waa nool yihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa mandaqada halkaynu kaga jirray mid la midana inaynu kaga jiri doonno insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waan bogaadinayaa ciddii runtii udub dhexaadka u ahayd ee had iyo habeenba guddiyadii iyo xukuumadda ka shaqaynaysay inay inoo suurto gasho arrinkan aynu maanta u fadhino. Ilaahayna waxaan rajaynayaa inta ka hadhay inuu si wanaagsan oo qurux badan inugu dhammaystirmo. Asalaamu calaykum.